Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axbaabii fillaah, soo dhawaada meel walba ood ka joogtaan dunida daafaheeda, dunida daafaheeda meel walba ood ka joogtaan. Hadda soo dhawaada, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, ladies and gentlemen, you welcome. Rag iyo dumar, marwayaal iyo mudanayaal, dhammaantiin soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan sharxo maaska wejiga aan u isticmaalo oo ah maas aada u wanaagsan oo wax kiimikaalna aan ahayn, natural waaye, natural. Alaabtan waa maaska wejiga u isticmaalo aniga, ma fahanteen? Tan waa face wash, waa ujeedin, wejigaa ku dhaqdaa. Maaskana waa labadaas xabo, geedkaas oo dacarta laga sameeyey oo caaga cagaaran ku jiro iyo bahalkan aa lagu daraayaa. Waa ujeediin, waa ujeediin, no maahno? Wuxuu ka sameysan yahay waa malab iyo ubaxyo iyo laisku dara ayuu ka sameysan yahay. Maaskeen kale oo caagan ku jiro waa ujeediin. Kan ayaa loo geenayaa daawadayaasha, kan ayaa lagu darayaa. Kanna waa ujeediin, wuxuu ka sameysan yahay dacar. Haddaan ii soo dhaweeyo, wax kale ma aha, dacar ayuu ka sameysan yahay. Waa ila aragtay sida ila tahay, dacar ayuu ka sameysan yahay. Sidaas ayuu egyahay caaga, waa ujeediina. Dacar dacartii saasee dhinacyada jarjarkaasay ku leedahay, maogtihiin? Waa loo soo sameeyey xitaa warqadda sidii dacartii oo kale loogu soo sameeyey, loogu soo habeeyey. Waa kaas sawirkii dacartana saasay u taalaa markay baxeyso. Geedka dacarta saas u yaalaa, ma fahanteen? Marka intaas baa la doonayaa maanta in lagala dabageeyo. Marka soo dhawaada ayaa idin leeyahay, walaalayga qaaliga ah. Marka maaskina labadaas luu ka kooban yahay, labadaas la isku daraaya. Waa marsanaysaa wejiga intaa jikada fadhidid ama hool aa qabanaysid oo kale, wuu iska kaa marsanaanaya. Wax inuu ku dhimaayo, inuu dhalaal wejigaada u siyaadiyo. Sidoo kale maaskan wuxuu soo bixiyaa markaad isticmaasho oo isku darto dacarta iyo geedkan mujeedaa. Markaad isku darto maaska wejiga, waa kaa gabadha soo mujeed si markay marsato sidaas bay u marsanaysaa. Waa isku qasaysaa labadan xabo, isku qasaysaa labadan xabo, waxaa isku qasaysaa kan iyo kana isku qasay. Labadan xabo aad isku dhufan wele la isku qasooyaa, ma fahanteen? Labadaas la isku qasayaa. Markaa isku qastid, wejigaa marsanaysaa, ana u marsanaysaa. Yani hadda wejigayga manay tusi karo sababtoo ah kaamirada anigaa gacanta ku haayo. Marka anoo marsana wejiga inaan tuso waa jeclahay, laakiinse manay tusi karo. So wejigaygana waa taqaaniin, channelka wuu ku jiraa face badi waxaa dadka wejigooda soo dhigay channelka. Facekayga waa aragteen siduu clean iyo nadiif u yahay wejigayga. Wejigaagana sidan ayuu nadiif u noqonayaa, ma fahanteen? Wejiga xoogaa hadduu wasaq wasaq taa fuushan tahay ama madow madow yar kugu jirjiro, waxa dhan wejiga haara haddii ku yaalaan, waxoo dhan la dagaalamaa. Wejigaada clean nadiif uu ka dhigayaa, nuurna wuu ku siyaadinayaa, dhaldhalaalka wejigaa soo baxaayo. Macnaha colorkaaga oo macnaha qayirmay ama wejigaada markuu qayirmo, macnaha ama dadka qoraxda kale ku socdoo kale, ama dadka wejigooda saaran tahay, isheeg, dadka wejigooda saaran yahay qayiraan, maxaa la qayiraad, macnaha waxa qayiray oo madabkooda doorsoomay. Macnaha madabkaaga hadduu madabkaaga uu macnaha qarsoon yahay, wuu soo saaraa madabkaaga asilka ayuu kuu soo saarayaa. Ee maku cadeynaayo, wax kiimikaalna ma ahan oo jirkaaga bedelaayo, dhalaro kugu ridaayo. Alaabtan waa alaab dabiici ah, aniga isticmaalo. Marka waxaa loo baahan yahay inaad soo tijaabisaana loo baahan yahay. Dukaanka ah, dukaan walba oo shopping waa ka helaysiin labadan xabo, ma fahanteen? Marka alaabtan soo tijaabiya, rag iyo dumar qof walba way isticmaali kartaa. Dumar keligiis ma aha, wiilashana way isticmaali karaan, gabdhahana way isticmaali karaan, ma fahanteen? Waxaan wax oo natural ma hadeeba yihiinba, ummadoo dhan way isticmaali kartaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waxaas natural waaye, waad isticmaali kartiin. Caaga waa ujeediin, sidaas uu egyahay, afka saasuu ugu dhuuban yahay. Kole waa isla naqaanaa geedkan oo Dacarta geedka waxaa u maleysaaba geedka dacartoo duurka ka baxaa badi. Anaga hadda Soomaaliya wuu ka baxaa geedkan dacarta la dhahaayo. Waa geed dhadhareeraya markaa soo jartid oo kaleeto aa aragtid. Biyihiina hadda caagan ayay kugu jiraan dacartii sideeda oo waxaan ku wax kale ku darsaneen oo yaa lasoo warshadeeye waaye, ma fahateen? Marka waa kaasa ani haddaa ku dhahay soo warshadaysan waa soo gadan karaa dacartii oo sideeda xitaa waa kasoo guran karaa. Soomaaliya jooga ani soo maaha. Soomaaliya waxay leedahay meelo oo baadiye baadiye ah, dacartaana way ka baxdaa geedkan. Marka dacartana waa taqaaniin waxay qabanayso iyo faa-iidada ay u leedahay bini-aadamka. Dacarta waa geed aada loo ammaan run ahaantii oo bini-aadamka waxtar u leh geedkan dacarta la yiraahdo. Marka soo dhawaada, wax kale maaha, maanta maaskaas wejiga aan iigu talagal asxaabta inaan iila wadaago. Wax kalena ma jiraan, akhyaarteeda sharafta leh, yaa wax kalena ma jiraan. Marka maaskas laan iigu talagal maanta inaan iila wadaago, waa ujeediin. Marka qaarkiin screen waa ka qaadan kartiin, ma fahanteen? Screen waa ka qaadan kartiin. Wax kalena ma ahan, wax geeskas yaalo oo face washta ku kortaagantahana kareem waaye, kareem jirka ee waa isna karoot ka sameysanya, vitamin waaye. Alaa waa iska isticmaalaa kareemka jirka waaye kaasna karoot ayaa ka sameysan yahay. Karootkana waa taqaaniin, waa wax nafaqo badan oo nafaqo u leh bini-aadmiga, gaar ahaan nuurka indhaha ayuu kaaroodka siyaadiyaa. Sidaad ogtihiinba kaaroodka wuxuu siyaadiyaa nuurka indhaha ayuu siyaadiyaa, sidaad ogtihiinba. Alaabo kaaroodka waa ujeediin, kaarootadii sideeda ee waa mujeediin, waxba iskama bedelin, waa ila aragtiin. Asna jirkaa loo isticmaalaa kareemkan, wuxuu diidaya male intaa faceka xitaa darabto waa iska marsan kartaa, wax problem ah ma jiro. Yacni waa kareem jirka u fiican oo qabow oo caraf badan, barafuun baa maleysaa caraftiisa, waa la yaabayaa. Marka waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Hadday taa marka ugu horeyso channelka soo booqata, subscribe-ka iska saar, dhacdhac ku sii. Marka waa kaasa akhyaarta, waxaa lahay wax la sheego, wax la shuhuudo ama la shaahidaa ka fiican maaho. Marka waxaan leeyahay tana face wash waay, faceka lagu dhaqdaa, way cusubtaa, weli ma furan. Shoppingka ah hadda soo iibsaday ku jirtaa oo cusub, weli maan furin. Face washtan weli maana ku dhaqan wejiga, way cusub tahay. Yacni waxaan ka wadaa weli ma furin, dukaanka shoppingka alaabtaa kasoo iibsaday ku jirtaa kamid tahay. Marka mid kale ay taalo, tan waa iskaga soo darsaday, shopping kalaa soo gadanaya. Marka facetan, face washtan aa wejiga lagu dhaqdaa. Dabadeedna noocan dadka oo maxaa ku dhaha wejiga qoyaanka, subaga, dufanta mala wejiga kuleh oo wejiga ka dhidida, macnaha wejigooda dufanta leeyahay aa isticmaali karaa alaabtaaneyto, ma fahanteen? Haa, dadka haddii taaqo dadka wejiga ka dhidida, alaabtan waa isticmaali kartaa. Siiba face washtan aaday ku caawinaysaa, ma fahanteen? Beauty aan caadi ahayn waaye. Waxay ka samaysantahan waa ujeediin, geedka la cunayo magaciisa isoo qori kartiin adinkaba, ana magaciisa aad ma u xifdiyo, ma fahanteen? Magaciisa ugu wareegsanooyaa hadda, waa soo qaba la ahay. Waana kaasaa, screen waa ka qaadan kartaan, 150 miligramya face washta noocaas waa aniga isticmaalo. Screen waa ka qaadan kartaan, soo maaha? Waa kasaa balasha indhahana waa iska soo iibsaday, mana isticmaalo aniga, ma fahanteen? Baalasha indhaha noo isticmaalayo ma arkin, wejigay waa aragteen, baalasha indhaha noo isticmaalayo ma arkin. Tan kalena baashan kareemkan jirka waaye, waa ujeediina, meel walbo shopping waa ka helaysa, vitamin waaye, jirkaa vitamin uu siinaya iyo nafaqo. Kaaroodkana waad ogtihiin nafaqadii fitamiinka biniaadmiga u leeyahay. Dacartana sidoo kale, wax walba waa la socotaan akhyaarta, ma fahanteen? Dacartana wax walba waa la socotaan waxay qabato, soo maaha? Waxay qabato dhan waa ogtihiin. La jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaanaa lahay. Marka waa ujeediina, saasuu u egyahay. Wax walba waa aragtaan sida ila tahay akhyaarta sharafta leh.
Yaa waxa laga sameeyey waa kaas, waa idin caddahay, waa ujeediin khayaarta, waa aragtiin sida ila tahay. Marka yaa waa ujeediina. Hadda baashan waa fur, aniga wax yaraa ka isticmaalay, waan furay. Hadda la keenay ahayd, laakiin waan isticmaalo, waa ma fahanteen? Hadda la keenay ahayd, laakiin waa la isticmaalay, ma fahanteen? Waa la isticmaalo, waa idin furayaa, suga. Yaa maxaa qaldan? Halkaas waa ujeediin, waa idin furan, ujeediin, saasay dhexdeeda taalaa, jaaladaas waaye, ma fahanteen? Jaaladaas waad fureeb iga halawdabo. Geedkana waa aragtiin, saas uu dhareerka u daadinooyaa, ma ujeediin? Aqashee wuu soo baxa asxaabta, ma fahanteen? Wax khiyaarta inaa marsada ma rabin, sababtoo aan waxaan jeclahay subax hore inaan isticmaalo. Hadda duhur ay tahay, casrigaas u dhow, laakiin wax yaraa idinka tusaaya. Okay, ila socda, let's go. Okay, inta iigu shub, wax yaraa idinka tusaaya, wax yar. Gacantana waxaa waaye, fahanteen? Wax yaraan iiga tusaaya, wax yar, fahanteen? Akhyaarta, kaamarada muqdiga noqonayso, raali noqdaa, xoogaa leer ma jiro, ma fahanteen? Bilaa leer baa leeyahay. Marka kiyaa soo qaadanoonano kuysina umaleynaa khiyaarta. Khiyaarta saas u yaalaa, ujeedina, saas ugu difaqsanay, ma jeedido? Intaasaaba hadda igu filan baan, ma fahanteen? Intaasaaba hee igu filan no. Sababta waa ujeediin heeno, saas waa, ma ujeediino? Qaybta oo biyaha waxaa waaye oo dacarta iyo iskaraabkii ama maaski kale oo gasaca aan kasoo labada saa isugu daraayo, arkayseen. Yaa caadi ma ahan inaba dacartaanayto, fahanteen? Inaba caadi ma ahan, lagama sheekey karo alaabtan run ahaantii, ma fahantay akhyaarta? Alaabtan lagama sheekeyn karo. Gasaca miyada malaayga yaa arkay geedkiisa camal uu dhexda ku leeyahay. Yaa khayaarta ujeediin, biyihii oo dacarta cadaan waa geeskan ay fadhiyaan. Scrubka waa ujeediin kale aan ku daray face maskan wejiga waa asigana waa isku soo qaseynaa, suu kusoo baxo waa isla arkeynaa. Okay, waa isla arkeynaa suu kusoo baxo, asxaabta. Marka labadan waa intaan ku shubanay, waa ujeediin. Geedkan dacarta waa kana, biyihiisa cadaanka, maaskan waa kana, waa ujeediin. Labadan waa isku soo daraynaa, marka saa isku soo baxaan waa arkeynaa. Marka asxaabtiya, la socod wanaagsan. Marka khayaarta waa isku soo qasna, waa isku soo walaaqnay, saasoo kusoo baxday, mujeedin, waa isdhex yeelinay. Kalarkana xoog badiyey, yellowga ah, macnaha jaala jaala camal waa geedkaneeto, huruud huruud camal kana xoog badiyey maahohe, dacar caddo waa lagu xoog badiyey. Marka waxaan leeyahay waa kaasaa walaalahayga, waa ujeediina, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, saasaa u marsanoona, ujeediina. Aadna sidaas ayaa noqotay, gacanteedaan igu tusayaa. Kale wejigay hadda maku qaban kara kaamirada, qof kale oo i saacideyneysana ma lahan. Marka waa kaasaa, maxaa idin dhowaya, saas ayuu noqonayaa jileec, waa ujeedin, soft soft. Wejigaa markay marsada u bogeysba qabo. Marka maaska hala soo tijaabiya idilaahi aqeyrta, ujeedin, yellowga uu wada noqda si dhan macaan uu kasoo baxay, fahanteen? Waa kaas ah ku dhahay. Kabacdina face washtaasaa kusoo dhaqanaysaa ku dhahay, wejiga dhan quruxuu kusoo baxayaa.
Wejigaaga dhan waxaan ku dhaha wuxuu noqonayaa, yaa alaabtan haddaa isku wadid, yaa haddaa isku wadidaan ku dhahay, wax makaa dhibayso. Saddexdoo week ama saddexdoo isbuuc haddaa isku wadid, 3 isbuuc waxweynaa wejiga dhalaal. 3 beri xitaa gudahood wejigaaga isbedel waa ka dareemeysaa inuu wejigaaga nadiif noqonayo, clean, dhalaal, qurqurux. Yaa adiga xataa waa ka helaysaa wejigaaga ku dhaha markaa ka dhaqaysid su usoo ifbaayo waa ka helaysaa, saasay kusoo baxaysaa. Hadda alaabtan wejiga iska marsanaa maadaama aa qasay. Marka kheyr, saas iyo nabadgelyo aan iga tegayaa. Muuqaalka iisii share gareeya, like gareeya, commentiyeeya. Haddii adigu cusubta, subscribe u saar. Walaashiina maaskasa inii soo bandhigaysa maanta waa ujeediin. Daboolkan kor wuuba bushaba ebro noqda, soo ma jeedin? Geedaha malaayga camaleetiyuuba leeyahay xariifkan, caadi ma aha. Waa ujeediin gascaaneyto, innaba caadi ma ahan yaa. Marka waxaa idin leeyahay kheyr badanaa iniga dhaafa, asxaabta qaaliga ah, kheyr badanaa inigaga tegay, ma fahanteen? Kheyr badanaa idinkaga tegay, kheyr badan. Videoga iisii share gareeya, like gareeya, commentiye, subscribe-ka dhacdhac ku siiya. Sidaas iyo ammaano Allah idin leeyahay asxaabta. Ismaqal dambe, is aragti dambe, next video insha Allah. Amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subscribe, like, share, commentina haga ilaawina.